Shilkii ugu dambeeyey dabeeqaysan ka dhacay waa 30kii bishuu ahaa. Wuxuu ka dhacay halkaa kontaroolka agtiisa. Waxaa ku dhintay nin, labana saddexna dhaawac bay noqdeen, laba dhaawac culusa oo kooma ku jira.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Nuur Qolombi, oo la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa uga warbixiyey shilalkii ka dhacay deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal sanadkii dhammaaday ee 2023. Taliya Maxamed Nuur Qolombi oo faahfaahin ka bixinaya tirada dadka ku dhimatay sanadkii 2023 shilalkii ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo bishuu tahay 3 bishii koowaad 2024, waxaan halkan doonayna inaan ka warbixinno shilalkii dhacay sanadkii naga tegay 2023kii ee ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal. Shilalka dhacay waxay ahaayeen 403, 8 dhimasha weeyaan, 305 waa dhaawac, 73na waxa weeye khasaare, 5 waa garsuge, 12na waa maxkamaddaa loo gudbiyey. Isugeyn waa 403 kiis ayaa ka dhacay labada gool marka la isku daro. Kolley waxaynu nahay gobollada ugu shilalka yar leh marka gobollada Somaliland la eego. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan bilowga ah ee 2024kana inuu ka sii yaraado shilalka. Waxyaaba badan baa sababa, waddooyinka oo godgoda oo maarata godadu badan oo baabuurtu markay god ka mid ka leexda kale isku soo leexanayaan ayaa shilalka. Kolley shilalku de waxa weeyaan waa taxadar daruun, taxadar daraa keenta shilalka. Haddana magaalada dhexdeeda waxaa sii sababaya waddooyinkii oo godad meedhana. Marka godadkaasaa inta badan keena shilalka. Shilalka dhimashadu waa intaasoo waa waxa weeye way yar tahay marka la eego shilalka dhacay 403 marka loo eego 8 qof baa dhimashaa. Qolada darawaliinta halkan fariin waxaan uga dirayaa gaadiidleyda, bijaajta ha ahaato, gaadiidka kale maarata basaska ha ahaato, gaadiid dhammaan gaadiidka oo dhan waxaan leenahay waa lagama maarmaan liisanku, waa lagama maarmaan liisanka in la qaato oo qofku liisan lahaado weeyaan. Qofku hadduuna liisan lahayn dee waa nin dilka ku talagalay weeyaan, adeer maxkamad baa laisu geynaya. Ninkii qaadan waaya liisanka qaadan waaya waa nin u kasay weeyaan. Shil baa magun baa la kala qaataa, laakiin hadda kabacdi waxay iman doontaa in dil laysku xukumo si uu kasa iyo qofkaasi dadka u dilay bay noqonaysaa ninkii liisan qaadan waaya. Marka liisamada waxaan leenahay ha la qaato liisamada. Dadku inta badan liisamada way haystaan, laakiin inta yaree harsan liisamada qaataan leenahay. Dila ilaa Boorma inta udhaxaysa ka dhacaan shilalku inta u badan. Magaalada dhexdeeda way ka dhacaan iyada lafteeda, laakiin waxa weeye shilal culculus maaha, waa taataabasho iyo maaragtay saxaagis iyo dhaawacyo fudfudud iyo weeyaan. Laakiin dhimashada, shilalka dhimashada keenaa waxay u badan yihiin dhinaca bariga. Shilkii ugu dambeeyey dabeeqaysan ka dhacay waa 30kii bishuu ahaa. Wuxuu ka dhacay halkaa kontaroolka agtiisa. Waxaa ku dhintay nin, labana saddexna dhaawac bay noqdeen, laba dhaawac culusa oo kooma ku jira oo qaar loo qaaday isbitaallo maaragtay xagga Itoobiya.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boor.